Golaha Aqalka Sare ayaa kulankoodii ugu horeeyay maanta kasoo saaray guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Aqalka Sare. Waryaheena Cabdikariin Cali Aadan ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ee dhowaan lasoo doortay ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyay tan iyo markii la doortay. Ajandaha kulanka ay yeesheen Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu isugu jiray laba qodob oo kala ahaa warbixin kooban oo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Aqalka Sare uu ka siiyey senatarada howlaha horyaalla golaha iyo qaybinta xeer hoosaad u gaar ah doorashooyinka guddoomiyaasha labada aqal iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Aqalka Sare, Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, ayaa ajandaha kulanka iyo warbixin ka siiyey senatarada ugu horeyn.
Waxaan rabaa marka in maanka lagu hayo muhiimadda uu leeyahay kalfadhigeennan koowaad iyo muhiimadda ay ku fadhiyaan senatarada dowladda Soomaaliyeed ee federaalka. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo maalintii dhaweyd oo layna dhaariyey, adduunka iyo Soomaaliduba siday u dareentay oo u aragtay. Iska daa wax kaleeto oo waxaa aada loo dareemay caasimadda aynu dhex fadhino oo Muqdisho. Dadka degan waxay dareemeen u dareemeen si aydan aada iyo aad aydan moogaan karinin oo idinkuba ka dareemaysaan dadka faraxa iyo siday u arkeen dhaarinta la dhaariyey baarlamaankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xataa baqdintii badnayd oo jirtay oo ka jirtay arrimaha nabadgelyada oo dadku baqahayay, haddaan idin idhaahdo wax badan baa iska bedelay. Maanta magaalada Muqdisho aad bay uga duwan tahay maalmihii dhaweyd oo innagu aynu soo degaynay, aad bay uga degan tahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah senatarada Aqalka Sare oo dhankooda kulanka ka hadlay ayaa jeediyey talooyinkooda ku aadan sida loo soo xulayo guddiga doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya.
Laakiin lix qofood oo guddiga la baxa ina halahan waqti naga qaato looma baahno. Qofarka buuggaada waa haystaa, iyada akhrisan karto. Lixdaa qofood aan isku raacna inaan la baxno, aana la nimaado.
Waa la sheegay intii mudnayd. Waxaan kaliya u soo baxay inaan adkeeyo, aan idinku adkeeyo, idinku dhiirigeliyo arrinta waktiga. Waxaan qabaa meeshaan lixdii qof in layska hadeer la qabto maantay. Yacni waxaan aada u raacsanahay maantay lixdii qof in la qabto.
Shaqada maanta nagala rabo waxay tahay inaan guddigii sameyno kaliya oo isteedyadii intay gooni isula baxaan xubnihii matali lahaa oo guddiga doorashada Aqalka Sare ku matali lahaa ay soo samaystaan. Xeerkan hadda gacanta aan ku hayno waa xeer wada jir ah oo labada aqal ah ma loo qeybiyey oo ka hadlaaya doorashada guddoonka iyo doorashada madaxweynaha. Waqtiga u haysana inaan soo aqrino, wax hadeertaan go'aan laga gaarayo ma ahan, markii labadii aqal inay inta isku yimaadaan ansixiyaana la rabaa.
Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhoweeyo senataradeenna cusub, senatarada cusub, maadaama aan ka mid ahaa senatarada hore ugu jiray. Tan kale, arrinta lasoo xusay waa arrin runtii loo baahan yahay. Waxay muujinaysaa in maaragtay aqalkeenu uu yahay weliba dad maskax furan badan ay maanta yani runtii ay maskaxdooda maaxinayaan, oo ah inta laga arka intana laga arka, laakiin ujeeddada ay tahay ood qaadida iyo jiiditaanka waa isku meeshii, yani meesha loo socdo isku meeshii un ay tahay, maaragtay yani ay tahay un wax wanaag ha ka soo baxo.
Ugu dambeyn, xogayaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Mudane Cali Jaamac, ayaa waxa uu ku dhawaaqay guddiga doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya kadib markii uu saxeexay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab.
Golaha Aqalka Sare markuu tixgeliyey xaaladda guud ee dalka, taas oo lagama maarmaan ka dhigaysa in la dedejiyo doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare. Markuu arkay soo jeedinta xubnaha Golaha Aqalka Sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, Magacaabidda guddiga doorashada guddoonka golaha aqalka sare. Wuxuu magacaabayaa mudanayaasha hoos ku qoran guddiga doorashada guddoonka golaha aqalka sare oo kale ah: 1, Senator Aadan Cabdinaasir Moxamed, Koonfur Galbeed; Senator Saciid Cabdi Xuseen, Somaliland; Senator Farxaan Cali Xuseen, Puntland; Senator Zamzam Daahir Maxamuud, Galmudug; Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, Jubbaland; iyo Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed, Hirshabeelle. Waxaa saxiixay gudoomiyaha ku-meel gaarka ah Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable, Muqdisho.